Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu mideynayay qaar ka mid ah communitiyada ka jira halkani. Haddaba Maxamed Daacad ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixinta warkana inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu mideynayey communitida Soomaaliyeed ee ka jira magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed, Cumar Sheekh Mukhtaar.
Waxaana sharaf ii ah maanta in dadka odayaasha halkan isku yimideen, dumarkii iyo dhammaanba oo organizationka ka qayb galay. Waxaa jira dad halkan ka soo qayb galeen oo ay ahaan iyagana professional oo laakiin ku hadlaynin afka hooyo Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku bedelo afka Ingiriisiga in yar. I thank the President of Chairman of the Somali Diaspora in UK, distinguished ladies and gentlemen, and members of our organizing committee for prestigious honor to me as the Vice President of the Somali Diaspora in the United Kingdom branch. I see this opportunity to thank all the invitee who by one means or the other honor our invitation. We invited all of you to support our baby organization, British Somali Network.
Marka waxaa loo baahan yahay in aan isku aragno dad iscaawin karo oo isku baahan oo mataqaana wada shaqayn karo.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo centerkan quruxda badana caawana lagu casumay. Waa ka mahad celinaynaa, ilaan qofka bini-aadanka hadaad u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celisid. Marka waa ka mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya meediyada caawa Royal TV oo nala joogto, dhalinyaradooda u heegan mar walbo. Run ahaantii waxaa aada ugu faraxsanahay community oo voluntary dadkii soo shaqeeyay ah oo maanta aanu u shaqeyneynin inay business samaystaan ama inay lacag samaystaan, ee u guntaday inay dadkooda iyo dalkooda ee si tabarucaad ah ee ugu shaqeeyaan.
Marka voluntarisa loo baahan yahay, qaar badan oo dumar xataa oo intay meesha tagaan ay dhahaan: "Hooy, hawelwelin," waxyaabaha u sharaxaan, foom kala buuxiyaan, moral support la siiyo. Maxaa yeele Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yiri: "Kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can raaciyatihi." Kulligiina waxaad tihiin mas'uul, qof walba mas'uul ayuu ka yahay. Marka warka inaan badiyo ma rabi.
Caawanta isku yimid waa dad maanta waxgarada, aqoon-yahano isku wada yimaadeen oo aad aan ugu faraxsanahay. Wada shaqeyntana waa horta hore qofka inay tahay si niyad ah, ilaa agtiisa niyadiisa daah kama saarno. Macnaha sida hadda walaalkay uu ka dhawaajiyay xabsi, annaga dhinacaas ayaan horta hore ee tahay focuskeena oo mar walbana aan jeclahay, go'aankeygan yahay ilaa derbiga endiga ama aan ka dhinto inaan u taagnaan doono carruurta yaryar iyo dadka dhibaateysan.
Aad baan ugu faraxsanahay arrintan. Waxyaalaha yaab kale oo aan rabay inaan mention gareeya waxaa weeye, hadda waxaan shalay waxaan fadhi u fadhiyey Somali Forum oo ma aragtay ama network oo loo sameynayo Islington. Waxyaalaha yaab kale, markaad boroughyada qaar geshid, boroughyada qaar, Haringey, Islington, Camden, inta badan aan joogay, waxaad arkaysaa 40 Somali organization. Jaaliyadaha naga soo horreeyay waddankan waxaa naga soo horreeyay West Indianka, Jamaicaanka, waxaa naga soo horreeyey, ma aragtay, Bakistaanka, Bagooliga. Hal hal urur, laba laba urur ay leeyihiin, shaqayna qabtaan 40. Markaasaa waxaan dhahaa islaamaha maarata dukaamada u socdo, mid walba warqaday wadataa, community u furan, hataa iska dhaaf heer kale. Waa wax yaab leh marka.
Marka ugu horeysa, sida ay ku qoran mataqaana ciwaanka la saaray oo ah inaan ka hadlo ujeedooyinka British Somali Network, oo ah isku xirka mataqaanaa ururada Ingiriiska iyo ururada Soomaalida ah. Waxaan rabaa sidoo kale in aan sii gudagalo sida ciwaankeenu yahay, dowrka ururada ay ku leeyihiin bulshada isku xirkeeda iyo qaabka ay ma taqaannaa saameyn ay ugu yeelan karaan. Meeshaas ay waxay kasoo gelaysaa British Somali Network ahmiyadda ay u leedahay ururada oo iskaa wax u qabso.
Waa idin salaamaya gebi ahaantiin mar labaad iyo mar saddexaad, sida sharafta badan oo nalooga wacay halkan oo nalagu casuumay.
Maxaa la dhahaa, community Braawe aada ugu mahad celinaya marka hore, insha Allahu tacaala, iyo network Somali British Network.
Jazakallah khairan for Ali Abdullah brother. Thanks for the great introduction, inshallah. And Jazakallah khairan for inviting me here, inshallah. And Alhamdulillah, I'm so glad to say that I've been a part of Somalian community since 3 years.
Intaa kadib waxaa jira marka Khamiista soo socoto gelinka dambe qolaan la ballansannahay. Waxay ku saabsan tahay Brava, degmada Brava, degmada Brava oo muddo 7 sano ah ay haysteen qolada la yidhaahdo Al-Shabaab. Waxaa ka burburay wax alla wixii adeega bulshadao dhan ka burburay, hadday xagga caafimaadka noqon lahayd, hadday xagga waxbarashada noqon lahayd iyo hadday xagga mataqaanaa nolosha kaleba noqon lahayd. Xaqiiqatan sidaanu ognahay waa laga hadlay, mas-uuliyiin badan iyo dad badan baa ka hadlay. Annaga ilaa wasaaradda waxaan la xiriirnay guddoomiye ku-xigeenka, kolley nagu soo xiray Doctor Burci.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu mideynayay communitida Soomaaliyeed ayaa sheegay inay mid horumar u noqon karto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Britain. Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.